Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa oo ku biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kana soo goostay ciidamada Aadan Madoobe iyo weliba magaalada Baydhabo. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin kala duwan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii dib xoreyn loogu sameyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Eebba idmo oo ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada wararka waxaa idinku soo gudbinayaa qaar ka mid ah ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u galay ciidanka Aadan Madoobe. Maxay yihiin saraakiisha ka goosatay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Mase ognahay inta ay tiradoodu dhan tahay? Barnaamijka xulashada ayaan idinku hayaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay barahan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kusoo biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo fadhiisinka ka dhigtay. Ciidamadan ayaa waxay ka yimaadeen magaalada Baydhabo iyagoo kasoo goostay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha ay u imaadeen ciidanka dib xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna sheegeen in dhibaatooyin badan ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kooxda Aadan Madoobe uu madaxda u yahay. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada dib loogu xoreynayo deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeyso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxaa ka goostay taliyihii degmada Qansax Dheere, isagoo ciidamo badan ula galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta taabacsan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee soo dhoweeyey ciidamada kasoo goostay dhinaca Aadan Madoobe ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Baydhabo ana amantii dowladan duurka hagaale Baydhabo rogi walbadan walbadan yaha ka argay. Hatana mankoyn inaan duurka jaro, Ilaahay mahad duur rog mankoyn. Ana dadka Baydhabo la iskala jaraan wal geedilil eraw leen iskala harbiyaan. Insha Allah haddii Ilaahay here unuun mankoyn dad dhibaato wedina ma ihine, dantaano ha aragnay walaaladana on koyni ee mayba walay oo walnin taraw oo Digil Mirifle ya wedn muwedna qabiil muwedna dowladnimo wedna Digil Mirifle wedna waana Digil Miriflena daagaa laakiin Digil Mirifle kooyo inta.
Eed iyo eed aan mahadsantiin kuwayo kusanin koytaan Baydhabo wala ku jaro sinoo ka damboytana sim kulley wali handhumaa iyo wali faa'iide ah oo meelo ku jaro eedan ku raytaan male ilaa waqti hoob roogtan dhibaato badaa jarta habadaa an dheer. Insha Allah walaawo mardhow dhammaada doonaan haddii la helo, dhammaadeen haddii la helo. Roor Maxamed Siyaad Barre dadka siyaasiyiinta ah may la ree heblow ma arad waa ee la ree wal hire kaashire lijiye sanayaalkoo hirnaadee wal hadhiye. Laakiin marka sarkaal ahay, jenaraal ahay, wasiir ahay, heblow ahay, sarool dabgab aan ka jara. Marka hore markii la hiraay shagaysidaay oob la hadhiyo khamiisku haqaade isbigoo 33 bay haqaade dadka istusaaya. Marka may la ree hebel fiiri darbiguu soo taabtay yee la ree una roorni hadda derbiga ha taabane. Ana Nairobi aa seeday dadka ber iyo boholgaras seeday boholgaras intii meel ku yaaba inaysan dheegtan le derbiga ha taabin. Roor dambe ma jaro, meeliin rooraw ma jarto, geed lahoo surnaadaw ma jarto. Mayna leyina sagaalun sinii jartee dhahangaa ka haytee iri ka haytee meelo may kaweelas geeki baydhona ku baaye wala qobsadaaye walana burburiyaaye 4 bilood leha ku wareegtay tale dhumay walera ku wareegay. Ada meel ka ree dhalinyari ataa hadda leebshaab ataa may meelo ka weelas ehri marka idogaa saasa leer ada dhalinyari ataa laka ree entili ogoli lan ogoli mala ciidankii haka dhawaada, taliskii haka dhawaada. Eed eedan mahadsantiin, siin mahad nagaana 100%. Ballanteegna may nagada doontee haddii Ilaahay Baydhow dowladdii Koonfur Galbeed Oo la burburiyey baabaaga iyo diyaaradda iyo mayla raaye ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka iyo weli leeyay laka hisaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyay yee lahanin adeegsadi baabaayaalkii dalka lahanin aadi diyaarado dadka leeyay lahanin aadi Turki lata wal hordhii ma ah haddu hor diyaarad geerad markoo sheegay Siid Abdulla Hasan oo jafad ah oo niman Daraawish raweedu yaa ka horreeyay Afrika oo dhan diyaarad meel ka rusheeyo Afrika oo dhan Soomaaliya ma diya diyaaraddaas Ingiriisa lahay, Ingiriisa la dagaalamay goboladaas waqooyi ahaayeen ilaa hadda taariikhtaas wal hay maayo wal sheega mayl raay Hargeysiya xigti dowladda Soomaaliya diyaaryaalkii dowladda Soomaaliya ilahay tiya laka duqay MiG 21 ee la raay unu lahayna dhulkii ka caasimadii lamaada laga garaay adduunyo godoon waaye. Markii saddexaa diyaarad unu lahayn qaaday oo dowladda Soomaaliya diyaaradda qaadaas oo la duqeeyo markii lamaadu marka hore Ingiriis ahayti alaa ay haal walaas dhan jaraan hol melka jeedo diyaaraddu wareegtoy.
Ciidamada cusubun Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhiig cusubahani biiriya aan mahadnagaana eed iyo eedan aan ka faraxsana waana siin dhawaayan ha dhawaada siin lana waan ka bacdishe doogee kasoo dhaweynaya anta maka badiyaa ma id fari inka jeediyey she ciidamadooy fari in jeediye langmay larey kiinka furaan ay kiin rornay dambilood oo baawur laha kiin saari awlaadiyo inta makala dhali doona bilaahi karaala nagada Xasan Maxamuud may in sheegase an intii dadkaada hortii inka firgooyi doon hadda dibla gobod leeyin inti dabeeqada ku deeri korto antaliya kalena hob antaliya wayd may ballan Ilaahay in taliyaan beanti iyo dambiilada dhiibti inta maksuuri galaasoo kuwaantow namusan dib gobod kalena hoba dib gobod wayd wal uni raalli an raalli unan kahayn adina kuna hadoonta anta ku dhii doonaan taas daraadiye taladeeda kiilisa manta kalena iyadoo madow hob danka laxjaalmaa kulii laxjaalada kulete dadkaa kin dambiilaha kin dhiibi awlaadi inta makar dhalaasoo makin la dambiilo isku nag tolka tolkaaw malka niib hebintii Koonfur Galbeed ninka weynata adii haytehi koley haddii aad mustaqbali aytiin aad fadafadna kursigii Digil Mirifle inka weyn aad fiiriyaas habata maamul gala kooda mid dumii lahayn laakiin laxjaalwiin ma koo hayto may kiinnagaane en beena laakiin sheegi beentas laakiin sheegi been suur galaasa ma ah kuwaantowa kalena may ballan Ilaahay ah in badan koo gaabsanay saacadahani addi maalmuhuni adduun maka eraan baydho wal qobadee wal huba si dantaaka jarta gorodaase si dantaaka jarta weel may kala eedna eedanka mahadnaqeey eedna anka farxasagnaha dhiigga usubun ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo is hogaamiyaw ciidan Ibdi Malaag is hogaamiyaw eed aan ka faraxsagna meel oo meel isku kooyi karo oo kaalinga ku koytan meel meel horta ka halgami guulfalayan laha ku hoohi dhammaasarjeen haddii isan dhiibkunataan la fadaa la roog ha ka dhawaada siin lana.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toos aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.